Sababahaan uga tegey waxaa ka mid ahaa, sabab aan xilkayga gudan kari waayo may jirin, laakiin waxaa jiray khilaaf ka yimid xagga golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa sabab ahaa inaan xilka ka tago. Iminkana waxaan dareemayaa ilaa yomina haada inuu arrinkaasi taagan yahay. Dalkani haddii la doonayo inuu political stable noqdo, waxaa loo baahanyay si dadku inay si xora isku doortaan, si xorana isku maamulaan. Haddaynaan maanta taa laga waantoobin, waxaan aaminsana waxanu nahay qabiilo isku tegey. Haddana nin kastaba lagu ixtiraami waayo shaqadiisa iyo reerkiisa, waxay noqonaysaa in hadhow toole la kala furfurmo sida basasha. Marka waxaan halkan uga soo jeedinayaa xukuumaddan ka tirsanaa in la dhowro xuquuqda muwaadinka iyo muwaadinka xurmada leh ee xisbiga u soo halgamay ee mudan inaan laga doorbidin maanta nin shilimaan la siisan karo. Marka waxaan jecelahay si aynu hadhow tolo mustaqbalkeena years and years, 200 ee sannadood, aynu u helno nidaam cad oo transparency ah oo qof kastaaba xoq iyo xuquuq leeyahay, oo aanay naga noqon sida wadamada Africa oo kale ku dhacda in qof la iibsan karo un golaha dhexe la keensado. Anu waxaan ku talinayaa in qodobkaas ay dowladdu ka waantuudo. Hadday ka waantoobi weydana, waxaan rajaynayaa inay cawaaqib xumo intan ku koobnaanaysa maaha, inay ka ballaaran doonto mustaqbalka. Marka waxaan jeclay qodobka inay dowladdu faraha ka qaado. Waanad mahadsantihiin.